Ugu dambayn, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee fadhigeedu uu yahay magaalada Gaalkacayo ayaa ku dhawaaqday xukunka kiiskii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacayo ee marxuumad Saabiriin, Allaha u naxariiste. Gacan ku-dhiiglihii Saabiriin qalatay ee sida arxandarrada u dishay Hodan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa sidoo kaleeto iyadana xukun uu ku dhacay odaygii xaafadda ama gabadha islaantaasi qabay oo isagana xukun kale oo xabsiga uu ku dhacay. Bal waxay horta maxkamadda aynu wada daawano.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir, toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihin.
Waayahay, maxkamaddii waa soo gabagabowday, raacfaan baa laakiin u furan inay qaataan. Bal waxaan dul istaagaynaa xukunkan iyo waxa uu uga dhigan yahay shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto garsoorkaas maanta ku dhawaaqay xukunka gabadhaas dembiilaha ee gabadha qalatay, marxuumadda hadda fridge ku jirta qalatay. Iyadana bal mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xogo kale oo dadkii reer Gaalkacayo ay bannaanka la soo fadhiisteen, iyadana waan soo qaadanaynaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, fogeeya. Waa farxad weyn, waa run ahaantii waa waxaan maalmihii ugu dambeeyey u doodaynay, waa cadaaladaan raadinaynay, waa dibadbaxyadii dadka Soomaaliyeed iyo kiiskan sababihii looga hadlayey ayay ahayd in cadaalad loo helo. Guul weyn baana maanta run ahaantii dhacday. Musiibo haddaad maqashid, musiibo haddaad maqashid, reer bay musiibo ku dhacday, waa reerkaas aabbihii iyo hooyadii reerka ugu weynaa dembi dil maanta lagu hayo. Waa musiibo haddaad maqashid. Ilahu musiibada muslimiinta dhan dhinac ka mari oo Soomaalida dhinaca ka mari. Ilaahay ow musiibadaasoo kale ha nagu keenin oo gacantaanada ka du oo dhig islaam Ilaahay ow ha nagu sababin. Waaya, soo dhawaada. Aan ku bilaabay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee fadhigeedu yahay Gaalkacayo waxay ku dhawaaqday, sidaad maqlayseenba, xukunka kiiskii marxuumad Saabiriin, gacan ku-dhiglayaashii gacanta lagu hayay. Hodan oo 34 jir sheegatay, hooyo dhowr iyo toban ciyaala dhashay, gacanteeda ku dishay marxuumadda firiijka ku jirta, dil toogasha ayaa lagu xukumay. Waxaan u malayn aniga intaan hadda kiisas tabinaya ugu dambeysay gabadh dil toogasha intii lagu xukumay tiirka taagan weli ma arkin. Dumarka Soomaaliyeed xagga dilka qorshayntay ku ficay way sameeyaan, way qorsheeyaanoo haweenku dagaalkay ililaas iyo balaayay ku dawawadaan iyo gubaabo bay ciidanka ku dawawadaan, laakiin intii lasoo istaajiyey hebel bay dishay la leeyahay, anu horta indhahayda ma saarin, indhahayda ma saarin. Haween xidhan dambi u xidhan waa jiraan, laakiin way dishay, naag baa naagta disho dil toogashaa lagu xukumay ma maqal waayahan dambe. Kolley anigu ma arkin, ma aqaana inay dhaaftay. Hadday dhaaftayna kolley idinka meesha commentiga igu soo dira, meesha igu soo dira hadday jirto. Naagtan waxaa aad ummadda Soomaaliyeed ay ula argagaxday sida gabadha ay u dishay. Waajibkeedina waa la mariyey oo waa dil toogasho. Qareen bay leedahay, dad baa daba yaacaya oo le kiiskan waxa weeye mayn samaynin oo doonaya inay badbaadiso. Ma waxay qaadan doonaan racfaan bay qaadan doonaan? Ma saas bay ku dayn doonaan oo lagu aqbali doonaa? Ma ehelkaa wada hadli doono oo mag baa la bixin doonaa? Lama garanayo. Kiisku wajahaduu aadi doono saddex jahaba way u furantahay: in dilkaa lagu fuliyo, in racfaan ay qaataan.
In waxa weeye eheladu intay heshiiyaan maxkamadda loo imaado, la yidhaha waan heshiinay, mag baynu kala qaadanaynaa, oo sidaa lagu sii daayo. Saddexdaaba way u furan tahay. Saddexdaa jiho ayaa u furan oo suurtagal ay tahay inay aado oo kiisku uu aado. Laakiin miduu aadaya garan maynayna. Waxaynoo inagu waxa weeye inagu waxaan sugayna waxay ahayd in cadaalad aynu helno oo kiiskaas dil toogasho, dadkii dembiga geystay dil toogasho lagu xukumo, waana la xukumay. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeya waxayna yidhi daqiiqadaha inagu soo socda xukunka ayaa lagu dhawaaqi doonaa ee aan isla soconno. Xukunkii waa lagu dhawaaqay, dil toogashaa lagu dhawaaqay. Naagtaas in la dilo ayay maxkamaddu go'aamisay oo dil toogashaa ayay ku xukuntay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la xukumay odaygii 75 jirkaa ee naagtan carruurta ka dhalay. Odaygaas waxaa lagu xukumay 1 sano oo xadhiga iyo $500 ayaa lagu xukumay. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Sababta odaygan gacantiisa waxba kuma dilin, waa mas-uuliyad darro. Waxa lagu xukumay waa mas-uuliyad darro. Gurigan maadaama isagu mas-uulka ahaa, maadaama isagu waxa weye islaanta uu qabay, mas-uuliyad darruu sameeyey. Maadaama marka mas-uuliyad darre uu sameeyey ayaa loogu xukumay xukunka isaga ee maanta waxa weeye lagu xukumay. Iyadana xukunkiisa odaygii 75 jirka sidaas ayuu u dhacay, dhankaasuu u dhacay. Intaa markaan kasoo tagno, dad baa waxay ku doodayaan oy wadaan gabadhan reer Sayland ma aha, magteedana hadday xataa cidi xaq ku yeelanayso dadkii soo korsaday ayaa xaq ku yeelan, Hawiyaa xaq ku yeelan, oo Majeerteen baa xaq ku yeelan, oo waxa weeye Leelkasaa xaq ku yeelan, oo waxa weye Harti oo dhan baa xaq ku yeelan, oo dad badan oo ay la soo noolayd baa xaq ku yeelan. Sidaa awgeed reer Sayland ba maaha gabadhan bay la taagan yihiin. Waa dood cusub oo ayadana furantay oo suurtagala inay racfaanka ay qaataan, ay markaasi maxkamadda kale ee darajada labaad ay markaasi usoo bandhigaan oo ay dhahaan gabadhan maba dhalinba qoladan ku doodaysa, annagaaba uga xaq dhow oo waxa weeye soo korinay oo caanaha usoo gadaynay oo intaa la soo ekaysiinay. Waa arrin kale oo ay ku doodayaan weeye oo ayadana doodeedu hadda ay socoto. Si kastoy noqotoba, reerka musiibo haddaad maqashay, musiibo, Ilaahayow naga du, Ilaahayow naga du, Ilaahayow kuma dhaadanaynee, waa musiibo reerkaa ku habsatee, Ilaahayow naga du. Musiibo haddaad maqashay reer bay ku dhacday, reerkaasay ku dhacday, reerkaasay ku dhacday. Aabbihii iyo hooyadii oo dil ku eedaysan oo yay dileen 14 jir foodle yar oo la joogtay, qaraabiyo ehela bay dileen. 14 jir bay dileen oy ku eedaysan yihiin. War ma masiibo ka weyn baa jirta? War ma musiibo ka weyn baa jirta in hooyadiina lagu xukumo dil, aabbihiina lagu xukumo xabsi lagu xukumo, carruurtii oo yaryar keligood banaanka soo fadhiistaan? Ilaahayow naga du. Ilaahw annagana ha nagu ridin, cid kale Soomaaliyeedna ha ku ridin, muslimiinta dhammaanna Ilaahay ka duwa ha ku ridin. Waa musiibo weyn weeye. Si kastoo ay noqotoba, kiiskii reer Gaalkacayo ayuu istaageen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu istaagtay. Halkaas ayuu hadda marayaa. Xukun dil ah iyo xukun xabsi ah ayaa labadii eedaysane ku dhacday. Waa labadii eedaysane ee ugu weynaa kiiska ee loo hayay. Labadaa xukun bay kala qaateen. Waddada uu aado ayaan ka dabageli doonaa oo muuqaaladeenna dambe aan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.